Haa, haye, waayahay. Fayf iyo badhan buu abti inaa been ka sheego, dulmina ka galo qof bini aadan ma raba aniga. Marka abtiyo masaas ahaa, haye. Maalin waxay ahayd jimcay ahayd, moogtahay? Sabtidii buu isoo wacay: "Abaay, seeta, ma fiicanta? Maasha Allah. Abaayoy, qof baan kuu helay, fiiriyaa, qof baan kuu helay, waxaan rabaa inaan alaabta kuusoo dhiibaan rabaa."
Haye.
Lacagtii iyo wixii markaa qiimeeyey, isku dardaray, macalay iskuun kuu sameeyey, $98 bay noqoto igu dhahay.
Haye.
Masaas ahaa, waa orday dukaan cabaar, weliba cabaar noo jira, cabaar noo jiraan abti tegay. Meeshaan doolarka ma shaqeeya, lacag baan iyo bir la dhahaa Hindiya ka shaqeysa, ma fahanti?
Haye.
Saa u mari karo u rafaado u maray, dhowr dukaan baan u tegay, doolarka waa ka waayay. Haddana dukaan kalaa tegay, ma fahanti?
Haye.
Dukaankii baan waxaan ku yiri, lambarkaasaa rabaa inaad lacag iigu dirtid. Lambarkaan kala hadlayay maaha, lambar kaloo Xasan ku qorantuu iisoo diray. Wuxuu yidhi, lambarkaa lacagta iigu soo dir.
Haye.
$100 oo jagaga cale baa qaaday, nin wiilkii dukaanka u geeyey. Waxaan ku yiri, abow, lambarkaas Hormuuda lacag ma u diri ka dhaasiyo? Haa, waa u diri karaa. Lambarkiibu uga qaaday, lacagtiibu u diray. $100 keen buu ninkii dukaanka u yiri. 100-kii doolar $2 buu ii soo celiyey, yacni bir ahaan buu iigu soo celiyey, laakiin xisaab ahaan waa $2, lacagteen ahaan doolar ahaan buu ii soo celiyey, ma fahamti?
Haye.
$98 ninkiibu u diray.
Haye.
Ninkaas soo iskumayna, soo ninkaas iskuma ogeyn, abti macaan, qof baa alaabta kugu soo dhiibaya, soo iskumaana ogeyn aniga asaga. Markaan lacagtii u diray, wuu iga aamusay. Horta lambarku bilaabay inay ugu dhedhegeysto, lambarku bilaabay inay ugu dhegeysto, lambarku bilaabay
Adi hadda waxa aad ka sheekaysanaysa boqol doolara mise wax kale kaa maqan?
$100 baa iga maqan.
Marka boqolkii maarata inaan ku siiyo.
See ii siina, abti? Ninka aan u diray baan rabaa 100-kaygii dollar in la iiga soo celiyaa rabaa.
Marka waxa maanta hoogga iyo ba'a iyo stresska Fiiri, hoogga iyo ba'a iyo stresska waxa maanta aad isiri gabadhii dhib baa ku dhacay ood maanta la gubatay oo
Oo carwada lahaa. Cadaymihii wixii dhanna waa kuu soo diray.
Waxa maanta oo dhan aan dhahay hoogii ba' baa dhacay, dhibaataa dhacday, waa gogo'day gabadhii, gurmud bay u baahan tahay oo maxkamadda ugu soo orday ood iisoo fur boqolkaa doolara.
Ku weydiisan karaa, abti, laakiin
Maya, ma boqolkaasa inaa kugu dhaafo?
Haa.
Waana cadibta haddaba, aakhir Allah ku cadaamana kuma.
Abti oo hadde aniga Hindiyaan joogaa, $100-ka hooyadayo maskiinaan ka qaatay, abti macaan, inuu nin reerood intuu dhaho alaab baa kugu soo dhibaya meel iskala fariisto macquul ma tahay?
Marka maxay kula tahay hadda? Marka ma asagaa wacaa?
Asaga inaa wacdido dhahd gabadhaan alaab ma rabto, alaabta 2 isbuuc baa kasoo wareegtay, khamiistan hadeertaan lasoo dhaafay maahan, khamiista hadeer buu igula ballamay alaabta in la ii keeniyo, mana la ii keenin, lambarna wuu igu dhegaysanayaa, in lacagteeda uu iisoo celiyaa rabaa, alaab maba raba anige.
Ninka ma kan dharka tolayaa?
Haa, kuwaas waaye, carwadaas waaye.
Aawa isaga sawirkiisa?
Hadda abti, ninka anaga waxbaa kala gadanayna, beejajkaas unbaa kala xiriira aniga lambarka.
Xasan Daahir Muuse.
Haa, Xasan Daahir Muuse lacagta u dira waa kuu soo diray screen.
Xasan Daahir Muuse xaguu joogaa?
Xamar.
Muxuu daawada isku caatay, ma kuusoo dhiibay?
Caleenta laysku caateeyo, barafuun, cambuuro, surwaalada dumarka jiimka ku aadaan, waxyaabahaas oo dhan.
Waxaasoo dhan $100 kali miya?
Haa, $100.
Waxaasoo dhan $100 kaliya?
Haa.
Ee dumarka waxooda waa raqiise. Macal boostada, lacagta boostada.
Waa raqiis, Yaa abti?
Macal boostada.
Haa.
Okay, so.
Roog salaam, waxaas lahaa kiis baaba ah meesha yaale waa
$100 ku aruurtay suuqa wacdi.
Laakiin uu qaad wallahi Hindiya joogtaa boqolka waa
$98 soo sawirtay. Laakiin inuu xaqaaga laca maaha siisaba, ama $1 ha noqdo ama $5 ha noqdo, haddaan soo hela laakiin.
Haddaa lambarka igu dhegaysatid ka waran, abti, oo mar igu dadamisid marna igu dhegaysatid aad iga qaban weydid ka waran?
Walahi maxkamad Walahi maxkamadda waa shaqeey. Nin waana midaan ayuu ku leeyahay igala goostay Dairow. Dairow mid baa igala goostay. Mid baan dacwo ka ahay sawirkiisii wixiisa ma keensadhaani.
Ciyaarta ka dhacday.
Haye. Maanta Sheekh Mustafa Haaruna waxaa arkay Sheekh Mustafa Haaruna maanta marka oo xanaaqsana arkay nin dhahay, waryaa makaa jibiyaa bahalka mise odaga hidka la gaarsiiyey?
Odayga waxaa hiidka loo gaarsiiyey makuu sheegahe?
Ha.
Qoladii Yuhuudda.
Ha.
Qoladii Yuhuudda aaminsaneeda qof kasoo daba diray no. Odaga waa ayaanta dhan waa lagu dhex jiraa, waa lagu daba jiraa moogta. Odaga waxay u maleeyaan dadku inuu xanaaqay, inuu bahalkiyey, laakiin waxa dhan uu fahansan yahay ninkan, ilaan waa nin culumaha weyn oo security iyo wax badan fahmaya moogta.
Haye.
Ninka marka wariyaha waa lasoo diba dhigay, ma garata adi fahan, markiiba shirow ka soo baxay.
Haye.
Haa, sida anigu warka aan ku maqlay, xogta aan igu soo gaartay.
Ha, laakiin xanaaq wallah maanta sheekh.
Wax xanaaqay because
Aniga yaa dhegaystaa ma taqaanaaba? Sheekh Saalax iyo Sheekh Mustafa Haaruna dhegaystaa. Labadaasaa warkii deeqsiin kara. Dadkan kale warkii ma deeqsiiyaan. Markaan wacdigooda dhegeysanaya.
Taariikhaha markuu ka hadlayaan jecla.
Fiiri, aniga warkii inuu ideeqaan rabaa moogta. Dadkaan warka ideeqsiima karaanba. Dhibaato waxay naga haysataa war kale ma deeqsiin karo.
Daahirow, dadaa nambarkan waxa uu yahay wan wanka eh maxkamadda maale.
Aawe?
11 qofaa maanta 12-ka 111 Bashiirka qof ay u qoran tahay.
Waa qof habaarti dhow.
Ya.
Aniga may aniga Sheekh Saalax, Sheekh Saalax, Sheekh Saalax Allaha caafiyo, burgaraamkiisoo dhan waa asaga dhan waa dhegaystaaba. Sheekh Saalax waa dhegaystaa.
Daahirow, dadkana daawanaya.
Mustafa Haarun waa dhegaystaa. Labadaasna warkooda waa igu saxda.
Dadkana daawanaya dad waxaa ku jiro, Daahirow, dad waxaa ku jiro kiisas adag waxa weeye haayaa ku jira oo dhibaato badan dadka hadda 5000 na daawanaysa. Dad waxaa jira haddaa inta soo saarto maqaayaddu 30,000 isxidhayso.
May, waa oga dad adagaa ku jira. Ninkii telefoonkan ma jiraa la yidhi dhaasad exit baa la soo qoray. WhatsAppna waa ka guuriyey. Laakiin hadduu Xamar joogo subaxda anaa kaga soo hawsha meel fiican ay maraysaa, hawsha meel fiican ay maray Xaydarow, hawsha meel fiican ay maraysaa adeer ya.
Horta mid baa kuu sheegaya. Abtiyo mid Abti, mid baa kuu sheegayaa. Aniga horta uma arko ceeb in lay dhaho abaayoy lacagtaada waxba kuugu soo dhiibi mayo, wax kuna siin maye, iidaa walaal baahiba ay haysa. Laakiin abti, waxaa ceeb iyo sharaf darro ah oo anigu ka xanaaqay oo neerfaha iga dhigay, xoolaha igana waa la qaadanayaa, lambarna markii la rabaa laga qabanaya, marka kale waa laigu dadaminaya, mar qof baa laigu dhiibaya. Abti, sababtaasaan diidanahay maahane. Aniga muxuu ahaydo $100 agteeda yacni qiimo weyn maanta oo saas ah, ama yacni halkii maalin, halkii maroo maqaaxi aan tago ama aan meel tago aan shopping ku samaystaa, ma fahantay? Laakiin waxaan la yaabanahay qof dhan, carwo dhan oo caana ah wax ka gadatay ah xoolahaaga damaacinaysa. Weligay niyadeeda ma gelin.
Carwada carwada Maxaa la dhahaa magaceed? Carwada maxaa la dhahaa magaceed? Carwada maxaa la dhahaa?
Sorry abti, waa laysoo wacay. Waxaa la dhahaa Biladahab.
Number, wax number ma ka haysaa kii oo EVC ah waa i shaqay waaye? Wax number ma ka haysaa?
Biladahab. Biladahab.
Wax number ma ka haysaa?
Abti, WhatsAppka wax waa kuus kuwii igala hadlayaan waa kuusoo sheergar.
Haye.
Waa kuusoo diray abti.
Haye, sug. Habarir, habarir, soo wac, soo wac habarir. Ah, bilaad dahab, bilaad dahab.
Biladahab.
Ah, bilaad dahab maa laga wadaa? Ah, lugooniyow kaale.
Haa.
Daahirow, su-aal baa ku weydiinaya, saaxiibow.
Haye.
Niyahow, maxaad samaysay? Dad waxaa arkay wadooyinka live-ka ay ka maray, wadooyinka jiribyada jeexaya oo afka labadiisa uu marka sii daynaya arkay. Maxaad samaysay?
Aniga saasa fighter aniga ah.
Wallaahi oo bilaahi, horta niyahow macallin weyn baa tahay. Cabdullaahi waa ku salaamay boqorkii.
Aniga waxaan ku tusinayaa, fiiriya hadda Cabdullaahi mana maqlaa.
Waa kaa qaad, waa kaa qaad.
Waxa aan sameeyo cashar bay noqonayaan.
Wallaahi bilaahi tallaahi, waa li caadiya lagu sugan yahay.
Waxaan ku tusinaya qof dhan oo guri degan ya oo loo diiday inuu guri dambe kiraysto xataa.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Anaga farsamo yaqaanana we are.
Wax tanaasula ma jiraan iyo wada hadal macquul ma tahay, Daahirow?
Maya, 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 sharciga, sharciga, sharciga.
Shaqada bis waa totalos bis.
Haa, sharciga, sharciga, sharciga laga shaqaynaya niyo. Meeshan sharciga ka jira, nidaamka iyo sharciga iyo kala dambaynta la marayaa.
Niyo, wallaahi bilaahi tallaahi, hadda sharcigaas in la soo jeesto waa, Daahirow.
Fiiri.
Horta qof haddaa hooyadaa was tiraada micno maaha, moogta.
Qofaa waxaan maqlay oo waxaan maqlay qof, waxaan maqlay nin caan ahoo Soomaaliya caan ka ah, gabar u dhalay u dacwoonayo, dacwad u xariy. Ma maqasho warkaas?
Maya wallah.
Anaa kuu sheegay haddaba. Meelaha laska soo galo dhan baa lagu hayaa. Adiga fiiri farsamadii taktiga baro.
Maya, WhatsApp baan ka wada hadlaynaa. Arrintaan waa arrin weyn. Dad baad caadi wadooyinkii mar waa la oynaa, mar waa la qaylaa, mar waa la xayta.
Adoo hadlin, adoo hadlin. Ya isku dhexyaaca imaana adoo hadlin maarkino. Haddaa hadasho micno ma yeelinaysid.
Waa run wallah.
Adoo aamusan aa shaqaysane.
Taabshiil baa igu soo dhacday, Daahirow.
At the light, turn right on Limestrasse.
Taabshiil baa igu soo dhacday wallahi, tan kama sokayso. Good.
Wallahi, wallahi ku dhaafin. Asalaamu calaykum. Waa odayga Daahir Cali soo see tahay. Gabar baa ii timid, gabar Hindiya joogtaa ii timid oo dacwo ah oo ka dacwoonaysa alaab ay ka dalbatay inaad sii weyseen, lacagtan aad ka qaateen. Arrintaas inaad xalisaan idinka rabaa. Gabadhina way idin maqle, waa ku maqle codkoo samiicadda furay.
Okay, horta waa ku salaam.
Waa kaa qaaday.
Waxaan kaa rabaa gabadh dalabkeedu waa diyaar, waa u hayaa. Wiilka oo usoo qaadayana waa loo sheegay waqti, waxaa la yidhi waqtigaasa lagu keenaa, ma garan.
Haye.
Waqtigii waxay dhahdan ku gaari, marka waxaa la dhahaa qof soo dirsa waa haddaadan gaarin.
Haye.
Marka ayadaa jawaab lagu sugaya.
Haye, waa maqlaysaa gabadhi. Haye, alaabtaada waxaa waa lagu hayaa, qofkii lagugu soo dhiibayaa la sugayaa. Haddaadan sugi karin, qof kuu soo qaada soo sheego. Haye gabadhi, hadal.
Aniga lambarka abti, lambarka igu dhagaysanaya, lacagteeda ha iisoo diro. Anigu alaabta ma rabay, alaabta waqtigeedu way dhaaftay.
Haye.
Qofna ani Xamar kama aqaani, Xamar cidaa u dirsado alaabteeda ku aaminana ma aqaani. Ninkaas lacagteeda ha iisoo celiya. 3 wiig buu alaabteeda iga haystaa bilaa maalaya.
Haye, shirkadda tan miya? Tan miya shirkadda? Tan miya shirkadda? Muudi ka dhex hadlaya waa tama waa
Haa. Abti. Haa, bila dahab, haa, abti.
Xaaladdu waa adagta. Haa, bila dahab.
Abti, 3 isbuuc, 3 isbuuc ba abti alaabteeda iga sii maqan tahay. Isbuucan haddii lagu daro, qof usoo dirsana ima dhihin, qofna aniga Xamar kama aqaani. Saasuuna ii meermeerinaya, lambarkana igamaba qabanaya, waa igu daminaya. Cadaymihii keen ku dhaca ku tiraahday sidaa.
Okay.
Marka abti, alaab wax la dhaho kama rabi, lacagteeda ii soo celiyo.
Hadda waxaan kaaga dhammaynayaa marka lacagta lagu soo tuuraya, nambarka lagu tuuraa sheeg marka, nambarka sheeg.
Maxaa luuqa kugu soo diraya, abti?
Haye, hadda iisoo dir, hadda lagu soo tuuraa anoo.
WhatsAppkaaga.
Haye.
Waa kuu soo
Lawa rasiidka ah waa iisoo dirto $100.
diray, abti.
Miiga baxay rasiidka ah hadda wax sidaan haystay.
$100 Bay lacagtu
Asalaamu calaykum. Maanta jimco wanaagsan. Aniga maanta jimcii noo ahayd, maana shaqaynaynin. Xalay yarkii aa u tagay.
Ku ahayd baa ku iri $2 baa kasoo hadhay, $98 baa ninka u diray. $98 ha iisoo diro lacag.
Ayaa hadda soo qor nambarka. Kan maa laguu soo diray hadda? Okay, kanaa hadda intaa saarinta laguu soo dirayaa, haddaa laguu soo dirayaa.
Haa.
Sita kuu soo diraa.
Kan hadda kuusoo diray. Haye, iisoo dir.
Haye, maxaa la qoslaysaa? Hana isoo qabaaytay hadal.
Haa adeer, horta ku salaama, adigu ku qoslin. Asalaamu calaykum horta.
Naalu salaam.
Adeerow, waxaa dhibaato haysta safaaradda Soomaaliya oo Jarmalka ku taalo.
Aa dhibaato kugu hayso?
Baasboora xareysaday, marka baasboorka xareysaday waxaa sugayaa ilaa 2 sano xilliyi maalin kasta migrationka Soomaaliya meesha wax laysoo saxayaa xiran.
Okay, hadda ku xalin. Anaa hadda ku xalinaa, sug gabadhan waxdu dhameeya.
Okay.
Nambarkaas lacagteeda ugu tuur, nambarkaas lacagteeda ugu tuur hadda sii, hadda u tuur, iska dhaaf warkeeda, ka bax halkaas oo kiiskeeda ugu gudub. Waayahay, lacagtaa ugu soo tuuraa, suga adig gabadhi. May maqlaysaa? Baasaboorka haddaan kuu xalinayaa.
Haye.
Waxaan rabaa inaad sheegto baasaboorkaagu ma magacaa laga bedelaayey, ma da'da laga bedelaayey, maxaad rabtay?
Waxaa la bedelaya magaca awoobahayga iyo magaca awoobaha, labada awoobo iyo magaalada.
Iyo magaalada.
Haa, iyo da'deyda.
Oo sababtaas maxay tahay u bedelayso magacaaga, magaca awoogaha, magaalada? Sababta waxaasoo dhan dhib u samaynaysa maxay tahay?
Safaaradda aniga markaa tagayo wax ma ogeyn, eedadayaa lolanahay. Marka safaaradda tagayna ani ma ka siin Soomaali si fiican ma aqaan af Soomaaliga, xoodoo way u akaay. Marka waxaa rabay inaa oo markii ugu horreysay waa asaxsanaye haa aan tagay safaaradda. Markaa tagay markaas wuxuu igu qaldoomay ma aqaan, laakiin ma ogeyn.
Hadda marka maxay tahay sababta kuu qasbaysa inaad bedesho? Dhibo soo dhow.
Ya inaa saxsadaa u baahanaya.
Ee ma ogtahay sharci inaysan ahayn in la bedelo oo hadda go'aan laga soo saaray wax ka bedelid in la joojiyey oo warqad oo prime minister Soomaaliya ka soo saaray, immigrationka agaasima ka soo saaray, aan la bedeli karin? Haddii processka hore uu kuu socday waa kuu soo xalin karaa.
Haa, laakiin waxaa xareystay 2025-ta bishii sideedaad.
Safaaradda yaa kala xiriirta oo Germany oo shaqada haya?
Waa tagay safaaradda markaa tagay.
Sheeg qof magacii, sheeg aan kala hadlo arrintaada.
Sharmaaka ninka la dhahayo meesha joogo.
Okay. Right. Good. Yuba soo dhow. Natasha.
Waa dhawa, waa dhawa, waa dhawa. Talikaasha asxaabta kulli waa idin salaamaya, Natasha iyo.
Okay.
Yubo soo dhow.
Ii sheeg magaca kuu qoran.
Barifaad ma kugu soo diri karaane?
Xawa Cabdi Jaamac.
Ha, barefad iigu soo dir hadda.
See loogu diraa? Sug.
Ani waa kugu darsaday, ani madaxiga jagsi ee luuqa iigu soo dir.
Hay. Ma ka degaane? Ma aqaanin.
Waad dhigi kartaa. Yes, of course.
Ma kusoo laaban karaa marka?
Haa.
Okay.
Xaawa Cal Jaamac, tan kalama jeerte, tan kalama jeerteenkaa wey. Haa, beledahab ay. Asalaamu calaykum waram. Way muu dirta lacagta, mu celisin gabadhan meesha ka weyis.
Haye. Hadda maya, hadda uun maadaama muran ay dhashay, lacagteeda isaga celiya. Lacag baan maaha mogta oo meedi la keeni kara maaha mogta. Haye, hadda xalli marka iga xalli boqolkeeda $90 oo tur igu soo laabo, saan halkaa uga sheegnay in meesha sheekaas dhamaata. Haye, hadda tur. Haye. Waayo aan fiirsho gabadhii. Ayay wax soo qorata, ay soo qorta nambarka sbobsi 100 howla ii taalla, saa arrinta hore uga xalliyo. Saa arrinta gabadha hore uga xalliyo. Gabadha ay maqlayso bobsi Arrintan.
Ubax. Ubaxa maxay wadataa iyadana? Ubax, ubax.
Hana, hana, hana u qoran, hana. Haye.
Ubax, ubax iyadana maxay wadataa? Ubax.
Ubax, ubax hadal, ubax hadal, ubax hadal.
Ubax ma joogtaa?
Ubax hadal, iska tuur.
Way seexataa u malaynaya.
Muudig ka dhex hadlay. Saare Jaamac hadal. Saare Jaamac hadal. Saare Jaamac ay hadal. Dadki soo qabay kulle dad soo qabato. Dhegeyso. Nashaad hadal. Nashaad cilan hadal.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Adeer maca, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Adeerow macaanow, carruur yaryaroo agoonaan haystaa.
Kow.
Raashin la'aan baan ahay, marka waxaan rabaa inaa wax ii qabato.
Xagee joogtaa?
Waxaan joogaa Puntland.
Majeerteenaa taa?
Haa.
Haye.
Waa kaa.
Majeerteenyaa ka taa?
Waxaan ka ahay Cismaan Maxamuud.
Cismaan Maxamuudna?
Isxul.
Oo haddaa isxuntaa Najiibaan wacayaa, sug, lacag kaa qaadaya.
Haya.
Sug.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma. Waraa gabar isxulaha maanta maxkamad timid oo Boosaaso ka soo hadlayso.
Asalaamu calaykum.
Gabar isxula, gabar isxulaha timid, Cismaan Maxamuud isxul ah.
Adeero Daahir Cali.
Wallaahi waa tan, kaala waraysa, ii imow, kaala imow.
Kiis baan wataa, adeero.
Ii imow, kaala warayso, inaad socotaa laga yaabaa.
Kiis baan wataa.
Haye, kiskaa wadata muxuu yahay, adeerow?
Kiis baan wataa.
Haye, Saare Jaamac, kiiska bilow hee.
Somaliland oo Burco ah. Burcaan joogaa, Burco.
Burcaad joogtaa?
Somaliland.
Haye, muxuu yahay kiiskaaga, muxuu quseeyaa?
Burcaan joogaa, khadkaa culus miya?
Ina lillahi wa tatalos, ina lillahi wa inaa raajicuun. Dhib baa iga haysta ani gabdhihii. Tan yaan ku cadimi, tan wax maqli mayse. Ee ubax hadal, ubax hadal, ubax kuwiin hadal, ubax kuwiin hadal, ubaxay hadal. Okay, tan
Qofka inta la soo qabto hadli waaye, block deji.
Deji, deji.
Halo.
Deji, deji, deji.
Waraa ubax.
Deji, deji. Waa naga xun ciyaar suuqin, waa deji.
Maya, muud gal ka soo baxdhay inay hadlaysa laga yaabaa. Yoy, muud gal ka soo bax.
Wara waa ku salaam Daar Cali.
Waa fiicana, gabar baa noo timid, gabadhaa noo timid, warayso.
Gabadhu waa tee?
Gabadhaas.
Ay balaari. Waa ku salaamay, asalaamu calaykum.
Salaam walaal.
Calankii ogaadeenaya jirta waxaa u saaran iyo Maraykan. Haye walaal, soo dhowow. Magacaaga?
Waa dhow walaal. Faisaa la dhahaa.
Furo kaamirada walaale. Faizo.
Meel mugdiyaa joogaa walaal.
Leerka shid walaale.
Maya, ina ayaa taa horta dhib horta wareyso.
Hadde see loo wareysanaya magacaygu bedelataa darteed.
Ama gabadha wax yar.
Hadda maya, maaha daar casu luqan maaha. Fiiri.
Maya, hadday iskuulba ka tagtay reer Muuse aaday.
Maya, fiiri, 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 reer Muuse waa jifi sare. Adoo hadda reer Maxamed baa tahay, reer Maxamed ciddaa ka tahay miyaa garan weynaysaa? Waa maya, ma garan weynaysid. Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed.
Wareyso qofka si kala verification lagu sameeyaa yaa ku suldaan Odagaaga yaa waa isa dhahaa qofka mugtadi.
May fiiri saax. Maya, gabadha waa is wareysanaynaa, waa isfahmaynaa, ma isugtaad gudaar.
Maya, hadda qof dumar waa
Ila fiiri, ila qof may canaan war canaan ma jirto laa saax, xaasha kullah. Gabadha waa gabar Soomaaliyeed weeye, maalin walba meeshaan gabadh Fiiri, hadda waa reer Maxamedow, kurtun baa tahay, muutagal waa yahay.
Soomaaliyeed ballaaran ba ani maxaa Haye.
Muutagal hadda kurtun baa tahay.
Haye.
Okay abaye, reer Muuse yaa ka tahay qurxay?
Wallaahi aniga reer abtigay baa kusoo dhex koray, isxulkaba haddaan bartay.
Yaa reebta ku ah inaadeer?
Sangeli baa iya.
Warsangeli baa ku ah. Warsangeli kuwa ku ah reebtiga Madubeys mise Cumar?
Cumar baa iya.
Cumar baa ku ah. Xaggee joogtaa marka inaadeer?
Boosaasaan joogaa walaal.
Boosaasaa joogtaa. Awlaadda ayaa u dhashay?
Caruurteeda waa Muse Suldaan.
Caruurtaadana waa Muse Suldaan. Muse Suldaan laftee u dhashay?
Waxaan u dhalay qolada Bayla degta, mataqaana?
Reer Bayla?
Haa.
Oo ayaa adee reer Bayla? Bayla Muse Suldaan oo dhan baa degaya. Jifido u dhashay?
Muse Suldaan waxay ka yihiin, mataqaanaa, odayga Jaabir Muuse Cali Gaban iyo qoladii ka yihiin.
Jaabir Muse Cali Gaban.
Haa.
Haye, maxaa kugu dhacay marka inaadeer? Ninkii maxaa ku dhacay awlaadda u dhashay?
Dhinac adeer waa kala tirmeen.
Haye, intee awlaad Ilaahay ku siiyey marka?
Bowa afar wiil baa dhalay.
Afar wiil baa dhashay. Haye, isagiina waa kala tagteen?
Haa.
Waayahay, hadda noloshaada ka warran marka, maxaa meesha aan u timin adeer?
Walaahi Daahir Calasow waa u imaaday, waxa u imaaday inuu i caawiyo.
Inuu ku caawiyo? Maxaa lagugu caawinaya meesha?
Gabadha wax kale waxay tahay ilmaha raashin igu gad, wax kaloo xumaana ma qabto.
Ma xumaan kale ma jirta, raashin uunbaa ilmaha lagu gadayaa.
Haa.
Ha, aduu hadda Boosaasaa joogtaa?
Saasaan joogaa.
Okay, familkii aabe iyo hooyo iyo walaalihii mee?
Walaahi way joogaan, waa dad iska danyar.
Xagee degan yihiin yaa walaal?
Waa dad iska danyar, way joogaan.
Xagee bay degan yihiin? Xagee degan yihiin degaankooda? Xagee joogaan?
Walaahi qayb Dhahar bay degan tahay.
Dhahar bay joogaan?
Haa.
Ha, aabe wax naanaysa ma leeyahay?
Aabbahay may.
Aabena wax naanaysa ma leh. Okay, dee ugad marka raashinka waa yahay. Gabadha haddii wax ku ay meesha timaado tiraa raashin aan lay gado, raashinka loo gado. Intee way raashinkan adeer?
Adeer 200.
Boqolaan ku siinaa, 100 anaa 100 ku siinaya.
Haye.
Ma raashinka 200 ah saddexda kiish?
Aduu 100 waa noqonayaa.
100 caadi waa 100, okay waay.
Ha, maasha Allah, ninkaasaa 100kii bixiyey.
Annaga ilmaha kugu siinaa, qabiilka wax nagama gelin. Isku inaa tahay iyo
Waa reer Maxamed, reer weli abaa weligaa ma maqashay reer Maxamed nashaaday?
Waa maqlay Daahir Calasow, waa ku maqlay.
Naa beenta iska daa, maada maqlana, Ilaahay ka cabso.
2529, haye.
6.
6, haye.
24.
24, haye.
18.
18.
29.
29, haye.
Waa intaa.
Waxaa soo baxday Faa'iso Cabdulaahi Cabdi.
Haa.
100aan kuu soo diray Faa'isay. Waxaan kaa rabaa qabiilka Isxul ma total bosa wax aan badnayn oo aan wax istirin baa mise waa dad lacag leh?
May walaa, waa dad yar iska caadiya, normal ah.
Dad yaraa.
Laakiin dhaqaalo badan ma hayaan.
Waxaad qofta u dhooqansanaysaa wari waraa kaalay. Wallahi Daar Calis waa kaa shaki. Daar Calis baastar baa tahay niyow.
Abbaye.
Maya wallah, maya, maya.
Ma sugniyo waa
Yaa idin ah suldaan? Yaa idin ah suldaan? Ma qabtiin suldaan ama qabtiin beeldaajiyo waxaas?
Reerkeedii garan weyde jifida ay ka tahay reer Muuse inaan garanayno sultaanka saa ku garanaysaa. Inaadan nabadoonka isxulka nabadoonka Xuseen Axmed ma taqaanaa? Isxul nabadoonka ma taqaanaa?
Mayan adeer, ma aqaana, kuma soo dhex.
Hadde marka qoftaa waa total loose, maxaa laf jifida aad bay garan weydaysa.
Markaad joogto Boosaaso adeer, malaandheernimaa dareentaa mise qof kurtunaa taa dareentaa?
May, meelaandheeranimaan dareemaa.
Maasha Allah.
Gabadha Xuseen Axmed wey baasar baasar gabadha iska fasax habaa sadaqada siisay.
Ay, adeer Guuleyso, ilmaha Allah kula koriyey, malaa'igta baa kula korisay.
abay maqlaysaa? Daar tan kale calanka Puntland saarayaan maxaa ku dhacay?
Risqiga Allah ku waasiciyo ilaa idinkii waxaada Allah ku siiyo ilaa idinkii.
Aamin, aamin.
Adduunku waa dhib badan yahay, dhibka Allah kaa qabto, ilmahana Allah kula koriyo.
Hadda tanna mas'uul baa marka meesha ku saaran daar calasow.
Gacantiisa weyn tahay, gacantiisa weyn Allah kugu irsaaqo.
Caawa jimca, caawa jimca.
Jimca wey caawo.
Nabigana ha lagu saliyo. Tan kale maxaa ku dhacay?
Lacagta hadday kuusoo tuurayaan, waxay dhaheen hadda usoo tuurayaan lacagti. Waxay dhaheen laakiin kaargoogaan geyna alaabtii, waa inaan ka doonnaa kaargooga, waa inaan ka doonnaa ay dhaheen.
Abti, kaarigowga kaarigow ma geyn wiilkii gaarigowga. Anaa hadda la hadlaya wax yar kahor, wuxuu dhahay: "Abaayoy, alaabtaas nimankaas iima keenin, meeshoodana waa ugu tegay."
Kaargo lama geyn.
Waxayna igu dhaheen wax alaab oo diyaar naga ah.
Kaargo alaabta lama geyn. Ninkii kula shaqeeya wuxuu dhahay qofaa usoo dirsato ama wiilkaa u dhiibi lahaynaa sugaynaa. Marka meesha kaargo ka baxday, sumcadda shirkadda ha la ilaaliyo. Shirkad weyn wey shirkaddu, Soomaali dhama online uga dalbata. Sumcadda shirkadda Biladahab ha la ilaaliyo, please and please. Ah. Caisha Cud, haye.
Asalaamu calaykum Daahir.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Abti, adiga miyaan kaa war sugaa hadda? Ma iska degaa mise waa sugaynaa?
Walaalkay ii waran seeta.
Sida iska dhigi kartaa lacagta hadda kuu soo dhacay, waa la hubaa. Haye.
Walaalkay Daahir oo ii waran aboo, seeta.
Waa fiicana.
Waa fiican aboo, waa ladanahay aboo. Walaashaa Soomaaliyeedaan ahay. Iska danyar. Waagii hore bakaari ilmaheeda ku korsanaysay, gaari gacan dhardhar iyo waxaas ku gadanaysay. Xoogoo waayahan dambe xoogoo dhabarkaa i xanuunay. Gaarigii waan wadi waayey. Duruufna waa iska jirtaa. Hadda dee waa gabar walaashaada, xaalka bariga dhex ku yahay, xoogoo deemin yaryarna suuqa looga yeeshay. Inaa i garab istaagtidaan kaa rabaa Ilaahay dartiis.
Maxaan kuu garab istaagay hadda? Ii sheeg.
Aboo, waxaan rabaa hadda business yar oo inaad businesskeyga iga baaba'ay aad ii garab istaagtid ood ii abuurtid.
Haye, ii imow sabdiga soo socda ii imow, kan hadda maaha, beri kan dambe ii imow.
Aboo Daahir oo isoo qabay hadda waayahan in muddo aan ku goobayay.
Haye, asalaamu calaykum, haye.
Haye.
Saddex soo dhow. Haye, haye, Asma hadal.
Waxaa meesha igu ballaariyay madaar daar og salaaminaada.
Waa kaa qaaday.
Kuwa kaleeta madow ugu falaadayaane ee lacag ii dir anigana.
Xaggee joogtaa?
Xamra joogaa.
Haye, maxaa u baahanta?
Xoogaaga shoobinka iyo baatiga iyo xoogaaga aan liido iskula soo sawiraya rabaa.
Waa lagu siinaya nambarka inta maa ka sheegay mise bareefad kusoo diray?
Soorano intana waa ka sheegi karaa, barefadkana waa caadi.
Ah, intaa ka sheegin ee bareefad soo dirso.
Haye bu, waa mahadsantahay, waa ku salaaminaada qaal, haye.
Saamun, haye.
Gabadh dhan aan soo qabtoba mashaafto bes ayaad kiisii wadataan islaa waa qof caane.
Ha, ma iska dhaaf dadka iska dhalinyaro waa dhalinyaradu waa iska taqaana adiga. Ladan Maxamedey bareefad nacala midgaanta taa ku yaalla.
Horta lacagtii sadaqada intee maraysay? 40kii 50kii ma la gaaray?
40,500 oo dollar haynaa. Maya, 40,000, 40,500 haynaa, $500 siyaada 40,000.
Ah, caawa dee 41,000 haddii labada Caawa 43,000 la gaarsiin karaa sooma?
Indhoos, soo dhow.
Waa jimce.
Salaamu calaykum Daahiro.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Anna shaaftaa u baahanahay.
Naag saa u qurxoona shaaftu baan ee saa filterka soo saartay saa u
Waxaas filter waa inaad
naag saa baa lagaga dhigay.
Lagu cadaadin adeer nabiga joognaaye calaka jeex jeexan yahay, waa wax nagu caawin adeer.
Aniga waxaa caawiya dadka masaakiinta ah oo liita caawiya gabdhina wada shaxshaxda ama
Oo aan masaakiin yihiin miya?
Masaakiin.
Oo aadna ay gaari.
Maya, waa naag sheekaysa soo saartay ee weerarin soco. Dadka masaakiinta la caawinaya hogaa baas bixinin gabdhow. Inagu dad masaakiin ah.
Horta caawa, horta sug, horta caawa habeen jimcaha kow dheh, maqlaysaa?
Haye.
Habeen jimcaha fadligiisa wata weeye. Waxaana rajeynaya inta xanuunsan Allah caafiyo, inta caafimaad qabtan Rabbi hoos yaadiyo. Arrintiina waa wadeynaa caawa insha Allah, 3000 iyo 2000 ba waa buuxinaynaa iyo gabar
Waxaan rabaa dadka waa taqaaniin, dhegaysta, jimco waaye, programkan wadaynaa, laakiin waxaan ka rabaa shan qofood oon faataxa u marno jimco waaye oo min $100 noo soo dirto, oo waxa weeye masjidka ayaa waxaan dhisaynaa minaaradda masjidka, waxaan u aruuraynaa 25,000. Halka mitir waa $1000. Waxaan haynaa $40,000 iyo 500 dheeri ah waxaa la aruurinay. 500 waxaan rabnaa inaan 1000 ka dhigno. Marka haddaad noo soo dirtaan $500, hal mitir
Waa 500 ka badan baa helaynaa, 500 ka badan baa helaynaaye.
Day, may, hadday xataa 500 noo soo diraan, hal mitiraan bilownay, 24,000 nahaysa. Markaas halkaa mitiraan bilaabaynaa, $500 aan haynaa. Shan qofoon intaan hawshaan gelin aan usii marna faatixada oo min $100 seelaha ama bangiga UK ama bangiga Holland ama furo 5565600 noogu soo dira nambarka Soomaaliya yaa rabnaa shan qof oo faatixada u marna jimco waayo saaca tijaabila oo.